Leenahay qof walbow meeshii aad khayr oo dhan ku heli laheed baan maanta joognaa. Meesha Ilaahay dhulkiisa ugu jecel yahan ka wadaa waa masaajidda, waa meesha ugu khayrka badan. Iimaanka bishaarada qofka Ilaahay rumaysan oo qiyaamada rumaysan, yacni qofka shahaadada waxa looga markhaati kaco inuu qofkaani ahlul iimaan yahay oo macnaha ahlu salaad yahay oo ahlu yaqiin uu yahay, waa tacmiiru lmasaajidka, ayadaa shahaado u ah. Walaalayaal, maanta waxaan dhex joognaa Masjidu Nuur oo ku yaalla xaafadda Wardhiigley, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Shilinta. Waa masjid ilaa hadda laba dabaq, laakiin dabaq kaleeto in lagu sii daro dhismadiisu ay u diyaarsan tahay insha Allah mustaqbalka. Waa masjid leh qaybtii dumarka iyo qaybtii nimanka iyo qayb madaaris ah oo hoose oo waxbarashada iyo qur'aanka iyo culumta asaasiga loogu talagalay dullaabta yaryarka ah. Waa masjid rum ahaantii jaamica ee ummad badan anfaci doona, jiilal badani ay ku maarata nafci ay ku intifaaci doonaan. Maanta waxaan insha Allaahu aan dhammaanteen bulshada meel walbo ay joogto, muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee masaajidda Ilaahay agtiisa inay akoommadiisa wax ku shubtaan mar walba diyaarka u ah, una horray jiray, samayna jiray, waxaan leenahay maanta akoommadiinna fura, quluubtiinna masjidka u fura, gacmihiinna u fura, li'anna guri janno si aad ku heshahay wax sahlan ma aha. Nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan lilaah, yacnii man banaa masjidan, qofkii masjid dhisa. Weliba meelaha qaar waxaa lagu tilmaamay yacni bahalka la yidhahdo dhebadoo kaleeto, meesha ay ilmaheeda ay ku korsato, waaliyariisaba Allah ka dhigay qofkii beyd Ilaahay dhisa baa la yidhi, asagoo weliba Ilaahay daraaddii uga jeeda, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masjid dhisa, man banaa masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, ayaan maanta ummadda ugu bishaaraynaynaa insha Allah. Qofkii beyd Ilaahay dhismadiisa ka qayb qaata oo wax ku bixiya waa sadaqo jaariye ah. Sadaqada jaariyada anwaacdeeda qaybaha ugu muhiimsan buu ku jiraa beydka Ilaahay, li'anna waxaad ogtihiin muhimmada uu leeyahay marka laga hadlayo nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Camaliyadii ama shaqadii ugu horrayday oo diineed oo nabigu uu bilaabay markuu Madiine galay waxay ahayd Masjidu Qubaa, iyo waa kii nabigu halkaa ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Isagoon safarkiisii weli dhammayn buu bilaabay beyd Ilaahay nabiguna halkaa ka asaaso. Markuu Madiine tega nabigu calayhi salaatu wasalaam, Quba ka sii gudbana, waa kii nabigu masjidkiisii haddana ka bilaabay qabla kulli shay. Marka masjidku waa meesha dadka muslimiinta ah, muslimiinta meesha isku xirta weeyaan. Waa meesha iimaanka lagu badbaadiyo oo salaada lagu badbaadiyo oo dhaxalkii nabiga lagu maaragtay waxa weye faafiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay qof walbow meeshii aad khayr oo dhan ku heli laheed baan maanta joognaa. Meesha Ilaahay dhulkiisa ugu jecel yahan ka wadaa waa masaajidda, waa meesha ugu khayrka badan. Iimaanka bishaarada qofka Ilaahay rumaysan oo qiyaamada rumaysan, yacni qofka shahaadada waxa looga markhaati kaco inuu qofkaani ahlul iimaan yahay oo macnaha ahlu salaad yahay oo ahlu yaqiin uu yahay, waa tacmiiru lmasaajidka, ayadaa shahaado u ah. Qofka beydka Ilaahay camira wuxuu qofkaasi haystaa shahaado caddaynaysa inuu ahluliimaan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allaha facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Waxaa lagu macnaha markhaati looga dhigay qofkii ahlu iimaanka ahaa beytka Ilahay camiridiisii. Dadka waxaa la yidhi masaajidda Ilahay waxa camira baa la yidhi man aamana billaah. Marka qof kale ma camiri karo, qofka haysta ahluliimaanka unbaa beytka Ilahay wax ku bixinaya. Qofka doonaya aakhiro inuu wax helo unbaa wax dhiibaya. Masaajidda inaan ka faa'iidaysanno ayaan iskugu bishaaraynaynaa. Ummadda waxaan leeyahay dhammaan inta adduunka joogta oo kelimadayda hadda ka hor aragtay ama inta aan isnaqaan ama intaan kulamo ka qayb galnay, masjidka maanta aan joogno waa masjid aad diin ahaan iyo awlaad ahaan iyo cilmi ahaan iyo salaad ahaan qof walba uu isku hadlay kara, iyadoo masaajidda Ilaahay beyd Ilaahay wada yihiin. Dadka qaar waxay qaarkood haddana gadaal ay uga laabtaan.
Waxay dhahaan masjidka haddaan xoolo xataa ku bixinno, masjidka inuu dadkii wax lagu barayo yaa xaqiijin kara? Masjidkan maanta waa masjid culummadeenni ay dadka diinta ku barayaan. Waa masjid sidaan arki doonno dullaabtii iyo ardadii wax ku baraleed guri yacni tabalcaarada ah oo laydinku sii meel gaara. Waxay intaasoo sano ugu jiraan beydka Ilaahay oo wada diyaarsan. Haddii maanta loo dhammaystiro, way soo guurayaan. Bishaarada waxay idiin noqon doontaa ardada aad arki doontiin oo beydkan dhex fadhiya markaad dhammaystirtiin insha Allah. Jumcadiyo laga oogayo, jamaacadiyo laga oogayo, cilmigiiyo ummadda laga barayo, axaadiistii nabiga iyo diintiioo lagu akhrinayo, qur-aankiioo lagu baranayo, maxaa ka wanaag badan? Midda kale, masjidka waxa u dhiman maba badnaba. Qof walba macnaha ma badna markaan leeyahay, fursadihii ugu dambeeyaan marayna aan ka faa'iidaysanno. Albaabadiyaa ka mida, gogoshiibaa ka mida, dariishadihiibaa ka mida, korontadiibaa ka mida, tubooyinkiibaa ka mida. Dhammaystiruu maanta masaaga u baahan yahay. Dhammaystirkaas culummadu maanta uu inuu u baahan yahay ay noo sheegi doonaan ama ay noo sheegeen ama idiin muuqata. Aan insha Allahu akoommadii iyo meeshii wax lagu soo diri lahaay halkan baad kala socon doontiin. Masjidka magaciisa, akoonkiisa, dadka lala soo xidhiirayo, macluumaadkiisa waad helaysiin, way isla socdaan. Adduunka wax qarsooni ma jiraan. Caawa haddii aad maanta soo dhiibato tiraa intaas baan awoodaa, masjidka ha laygu daro, adigoo indhahaga ugu jeeda baa lagu darayaa, oon meel kale la sii marsiinin baa lagugu soo gedayaa albaabkii, baa lagugu soo gedayaa dariishadii, wixii adugu aad ugu tala gashay. Haddaad tiraa laba dariishad baan awoodaa, labadii baa lagu soo inta la soo iibiyaa baa halka lagu soo dhigaya. Haddaad tiraa laba albaab baan albaabadooda aan anugu aan awdi karaa ama aan iibin karaa, labadiibaa sadaqa kuu noqonaysa. Sadaqa yaraan ma leh. Nabigeennu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sadaqada nabigu markuu hadlayna muxuu yidhi? Ittaquu naara walow bishiqi tamra. Timir la kala jeexay barkeed ballah ka dhigee, naarta wax oon iskaga difaaca baa la yidhi. Marka sadaqadeennu waa difaacii naareed, waa maalkeenna wuxuu ku barakoobi lahaa, waa aakhire waxaan ugu dhowaan lahayn, waa wixii dawada aan ku heli lahayn, maalka Ilaahay noogu badin lahaa, dembigeenna lagu mayri lahaa, naarta naga demin laheed. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Masjidkana Ilaahay muxsiniin wanaagsan oo baahida uu maanta qabo iyadoon ummad badanba gaarin maalin kabacdina tusiya inay kulliga xaajadiisii u istaageen oo hawshiisu bilaabato baan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahu na tusi baan leennahay. Ilaahu noogu bishaaray furitaankiis iyo maaragtay xafladihiis iyo duruustiis iyo jimcooyinkiis. Xaafaddan iyo ummaddaanoo dhanba ka faa'iidaysan laheed, bulshadoo dhan baa iskugu imaan laheed. Labadaa dabaqoo maanta buuxda baad arki lahaydeen iyo ka sii badan. Ilaahu na tusi baan leennahay oo na gaarsii.